Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta xaqa fikirka ee shareecada iyo xeerarka Soomaaliya. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa waa maxay xaqa fikirka iyo aaladda uu qofku ku fekero. Xeerarka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga sidee ayay u arkaan xaqa fikirka? Martida barnaamijkuna waa Doctor Maxamed Naasir Cabdi Xaaji. Kusoo bir wadahadalka dhegaystay, kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa lambarada idaacadda ee kale ah 0619622403 amba lambarka kale ee ah 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya qaar ka mid ah ardayda sharciga barta ee Jaamacadda Muqdisho. Mar kale kusoo dhawaada Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegaystayaal, fikirku wuxuu aas-aas u yahay horumarka bulshooyinka. Hal abuurka bila nolosha aadanaha waxaa sal u ah fikir la dhalaaliyey kadibna dhaqan galay. Barnaamijkeena waxa aan ku rogrogaynaa ilaalinta xaqa fikirka ee shareecada iyo xeerarka Soomaaliya. Waxaa macluumaad inaga siin doona ciwaankan Doctor Maxamed Naasir Cabdi Xaaji oo istuudiyaha markan nagula sugan. Aan soo dhaweeyey. Soo dhow, doctor.
Ahlan wasahlan.
Waan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Ugu horeyn, waa maxay xaqa fikirka iyo aaladda uu qofku ku fikiro?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fikirka uu bani aadamku ku fikiro, haddaan rabna inaan ka hadalno, waxaan u baahannahay inaan wax yar aan ku soo darro oon dib u noqono oon nidhaahno alcaqli horta maxaa lagu fikiraa, weelka lagu fikiraa muxuu yahay, fikirku xagee ka yimaadaa? Fikir waxaa la yimaada qof caqli leh oo maxaanku dhahday ay u dhammaystiran yihiin awoodiisa garasho. Marka caqliga muxuu yahay oo lagu fikirayahay? Horta kaa aynu wax yar ka hadalno. Caqliga waxaa la yidhaahdaa, af Soomaaliga caqli un baa lagu yidhaahdaa, carabigana caqli baa lagu yidhaahdaa. Waxa weeyaan asalka luqada marka laga hadlayo waa dabar. Dabar baa la yidhaahdaa. Dabarku muxuu yahay? Luqa alcarabiya dabarka caqliga waxaa lagu yidhaahdaa wax wax lagu dabro. Dabar waad garanaysaan baan u malayn, waa wax wax lagu xidho si uuna u baxsanin. Waxaa jirta oo kale waxaa la yidhahdaa caaqila, waxa la yidhaahdaa jiro oo af Soomaaligu la yidhahdaa mag. Caaqila maxaa loogu bixiyey oo xadhigan caqliga loogu qayb daray? Waxaa la yidhi waa kolkii qofka uu dembi galo ama uu qof dilo, dhiigga laga qaado ayaa lasoo kaxaynayaa, waxaa la horkeenayaa gurigii reerkii qofka laga dilay, marka halkaasaa lagu xidhayaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa macnaheedu waxay tahay dhiiggii daadan lahaa intii la isdilo ayay caqli ku tahay oo xidhaysaa, ay joojinaysaa. Marka caqli xidhitaankan maadaama oo asalkii luqada saas tahay, macnaha loola jeedaa maxay tahay? Caqligu waxa weeyaan waa kan ka reeba qofka bani aadamka xumaatada ka celiya, wanaaggana u hogaamiya. Qofku intuusan caqli yeelanin waxaa laga yaabaa inuu dhibaatooyin u geysto lafihiisa, inuu dab gacanta la galo, inuu bir gacanta la galo, inuu maxaanku dhahdaye god ku dhaco, inuu sameeyo wuxuu aan caqliga caadigii markuu eego uun khalad weyn u arkaysid. Laakiin markuu qofku caqligu yeesho, waxyaabahaasoo dhan wuu ka leexanayaa. Sababtoo ay tahayna wuxuu garanayaa dhibaatada kasoo gaari karta. Qofku isagoo caqli yeeshay oo weyn oo maxaanku dhahdaye leh, maxaanku dhahday caqli yeeshay, ayaa waxaa ku dhici kara cudur, cudurkaasoo ku yeelan kara garaadkiisii ama caqligiisii ama fikirkiisii ku yeelan kara, wax saameyn ku yeelan kara. Marka waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu ku noqdo sidii markii uu caruurta ahaay oo kale, oo caqligiisii uu guwaayo, oo wuxuu caqliga caadigii qofka bani aadamka caadiga si u fikirayo aanu samayn karin inuu sameeyo. Marka aynu eegno caqligii tamaam markuu noqdo oo caqligii uu dhammaystirmo oo qofka caqligiisa uu dhammaystirmo, waxyaabaha caqligan iyo fikirkan asaaska u ahaana ay caqligaa yihiin, muxuu u baahan yahay markaa qofkii si uu u fikiro?
Wuxuu u baahan yahay inuu wax barto. Waxbarashadaasi waxay doonay ha noqotee, marxalo mucayanana uu ka gaari karo oo uu garan karo, maxaanku idhahdaay, waxa wanaagsan iyo waxan xun uu ku kala garanayo. Halkaa markii la marayaa waxaa loo gudbayaa marka caqligii wanaagsanaa waynu helay, qofkii caqliga gudbin lahaana waynu helay, qofkii intuu fadhiisto inuu fikira. Marka fikirkaasi muxuu noqon karaa? Fikir oo maxaanku idhahday xunna wuu noqon karaa, fikir oo maxaanku idhahday wanaagsanna wuu noqon karaa. Qofku wuxuu xaq u leeyahay markaa inuu fikiro, fikirkiisana aan la gelinin wax cabudhina, aan la gelinin wax oo maxaanku idhahdaayey leexin ah, aan la gelinin wax tahdiida, aan la gelinin wax oo yani siduu u fikiraya wax oo saameyna inaan lagu samaynin baa yaa la rabaa. Diinta islaamku aad bay uga hadashay xagga fikirka. Ilaahay markuu ina abuuray oo ummad kasta markuu abuuro Ilaahay, oo taariikhaha intaynu ognahay umamo fara badan baa soo jiray. Qolo walba intii aan maxaanku idhaahdayey wuxuu usoo diri jiray nabi buu usoo diri jiray ama rusul buu usoo diri jiray. Nabi kasta ama rasuul kastana wuxuu watay risaalo ama message buu watay ama fariin. Fariintaasuu Ilaahay ka sido oo uu leeyahay sidan yeela, sidan yeela, sidan yeela, saana way fiican tahay, saasna way xun tahay, aan ka leexano. Fariintaa uu nabigu wado dadka qaarna way yeeli jireen, qaarna way diidi jireen. Kuwa yeelaayay way fikiri jireen, aad bay u fikiri jireen intuusan qaadanin go-aankana aadan qaadanin, aad buu qofku u fikiri jiray. Marka nololaad nooleed in lagaa bedelo oo lagu bedelo si kale, waddo kale lagugu bedelo, waxay u baahan tahay inaad ku qanacdid wadadii horeed haysay inay tani ka fiican tahay si aad uga leexatid. Haddaad caabudi jirtay geed, haddaad dhagax caabudi jirtay, haddaad qori caabudi jirtay, kolkii lagu yidhaahdo maxaan ku dhahday war waxaan iska daayo, waxaan waxbana kuuma tarayaan, ka leexo oo caabud ilaah waaxidaa jira, inaad ku qanacdid waqti bay u baahan tahay. Kuwa diidana iyaguna way fikireen. Marka waxay dhaheen maya, annaga waxaanu kama tegayno sidii aanu maxaan ku dhahday. Waa laba fikir. Labada fikir markaa midna waxay aaday xaggan oo maxaan ku dhahday jaanibkan oo ah salbiga, kuwana jaanibkan iila iyo jaabiga ayay aadeen. Ilaahay markaa dadkii wuxuu yidhi fariimaha la soo dirayay oo loo soo dhiibaya nabiyada, loo soo dhiibaya ambiyada, loo soo dhiibaya kala duwan, mar kasta waxaa aada ugu jirtay fariimaha: war miyaydaan wax garanaynin? War miyaydaan fikiraynin? War miyaydaan caqli lahayn? War miyaydaan caqliga kolkii laga hadlayo lubi waa la yidhaahdaa, qalbina waa la yidhahdaa, caqli waa la yidhahdaa, lubi waxyaaba fara badan baa luqada lagu yidhaahdaa. War miyaydaan ulul albaab, dad caqli lahoo wax garanaya miyaydaan ahayn? War miyaydaan saan yeelaynin buu aada ugu soo arooray maxaan ku dhahday qur-aanka iyo fariimaha oo maxaan ku dhahday siduu qur-aanka inoo sheegay, qur-aanka Ilaahay inoo sheegay, fariimahan uu maxaan ku dhahday ay wadeen rususha ay wadeen ama ambiyadu ay wadeen, aad bay ugu jireen maxaan ku dhahday ugu jireen ereyadaas, iyadoo oo laleeyahay war halkan jidkanaad ku socotaan jid qalloocan weeye, ka leexda, war ha ku dhimanina, war nimaadan caqli lahayn. Innagu markii aynu qof wuxu sheegayno, ilmo yar haddaad wuxu sheegay sidoo tiraad ka leexo dabkan, ka leexo birtan, ka leexo godkan, ka leexo, hadduu ka dhaco ku dhaco, ugu horreynta waxaadan maxaan ku dhahday usoo jeedinaysaa waxaa weeyaan war caqli miyaadan lahayn? War maadan fikiraynin? Marka fikirka iyo caqliga waxaa dambeeya, marka fikirka ayaa dambeeya. Fikirku qofku markaas kolkii aynu diinta islaamka iyo qur-aanka iyo axaadiista fara badan ay ka hadlay iyo fuqahada ay ka hadleen aynu waxayno, waxaa jira bani aadamku markuu marxaladaa gaadho uu fikiro, wuxuu samaynayaa maxaan ku dhahday waxyaabo fara badan ayuu soo kordhin karaa. Wuxuu kusoo kordhin karaa noloshiisa wanaag buu kusoo kordhin karaa, wuxuu kusoo kordhin karaa maxaan ku dhahday noloshiisa sida ay si ka fiican inuu ugu soo kordhiyo. Markaa diinta islaamku saasay uga hadashay. Fikir markii la yidhahdana asaas waxaa u ah caqliga. Caqligaasi wuxuu u baahan yahay markaa isaguna in laga shaqeeyo oo la horumariyo oo caafimaadkiisa la ilaaliyo, la ilaaliyo ballaadhintiisa, la ilaaliyo wanaagiisa ayuu u baahan yahay.
Shareecada islaamka sidee ayay u dhowrtay aaladda lagu fikra ee caqliga ah?
Aaladda caqliga ahaa si xoog ley shariica alislaamiya u dhowrtay. Waxaa ka mid ahaa shantan arrimood oo islaamku uu ilaaliyey oo la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa shanta arrimood oo islaamku xoogga saaray ama uu ka duulayo, waxaa ka mid ahaa alfikr ama alcaqliga ka mid ah. Sidaa daraaddeed wuxuu islaamku xoog u saaray in la ilaaliyo aaladda fikriga oo caqliga ah. Waxa ugu horeeya laga ilaalinayaa maxay tahay? Aynu dib kolkaynu eegno, waxaynu nidhi ilmuhu markuu dhasho waxa ugu horeeya ee maxaanku dhahdaayay uu waxaynayaa Bal inuu wax dareemo. Dareenka ugu horeeya uu kolkuu adduunka usoo baxo uu yahay maxay tahay? Waa baahi. Baahidaas waxaa la sheegaa inuu marka ugu horreysa uu ooyayo, oohintaas oo ah jawigan usoo baxay iyo dareen guud oo saasuu qaadaya ilmaha noocaasi. Markaas diinta Islaamku si uu u noqdo ilmo wanaagsan oo, maxaanku dhahdaye, fikirkiisu wanaagsanaado oo dhaqankiisu wanaagsanaado oo koritaankiisu wanaagsado, waxaa la sheegay, loo sheegay labada qof ee ilmaha dhalaya intayna guursanin ka hor inay labadooduba ay is ogaadaan oo ay, maxaanku dhahdaye, ay ka fikir xoog le ay geliyaan qofkan kale uu la yeelanayo, nolosha la yeelanayo, qofka oo aad rajaynaysid inaad mustaqbalka caruur iyo dhashaan, caruurtaasoo noqon doonta caruurtii ay fikiri lahayd, ay ummadda hogaamin lahayd. Gabadha waxaa la rabaa markaas in ay eegto wiilka ay guursanayso see yahay, reerkooduu see yihiin, ma dad caqli badanba, ma dad fikir badanba, ma dad oo sidaa kasoo horjeeda doqomonimo lagu sheegaa, ma dad lagu sheegaa inay cudurro ku dhacaan maskaxdooda, waa dad noocma, inay gabadhu ka fikirto. Wiilkuna sidoo kale inuu ka fikiro gabadhan iyo reerkooda, inuu ka fikiro oo uu si fiican u ogaado. Sidaa daraaddeed Islaamku kolkuu guurka halkaasuu kasoo bilaabay aaladda fikirka si loo ilaaliyo. Waxyaabaha hadda ay sheegeen oo cilmiga cusub uu sheegay, labada qof ee isku dhow oo laga yaabo ama labadooda aabba inay walaal yihiin ama labadooda hooye ay walaal yihiin ama aabbaheed iyo hooyadood hadday isguursadaan, waxaa laga yaabaa baa inay ku dhacaan sida badan caruur aan fikir badnayn inay dhalaan ama cudur caruur xanuuna qaba inay dhalaan. Islaamku markaas mar kasta wuxuu ku booriyaa inay dadka isguursanayaan ayna noqonin dadka isu dhow oo aada isugu sii dhow. Marka fikirka horta diinta Islaamku halkaasi kasoo bilowday. Kolkuu qofkii caqli yeesho, isla markiiba waxaa la yidhi si uu u fikiro waa in tacliin la siiyo, si uu caqligiisa iyo tafkiirkiisu u wanaagsadaan. Si caqligiisa iyo tafkiirkiisu u wanaagsadaan waa inay tarbiya wanaagsan la siiyo. Siday caqligiisa iyo tafkiirkiisu ay fikir wanaagsan ula yimaado waa inay la siiyo wado qurux badan lagu toosiyo, loo sheego wanaagga, loo diido, maxaanku dhahdaa, xumaatada laga celiyo, halkaa in la mariyo. Markuu caqliyaysto, waxyaabaha ku yeesha ta'siirka ku yeesha caqliga ama tafkiirka ku yeesha waxay u diiday, maxaan ku dhahdaa, diinta Islaamku. Maxaa ka mid a waxyaabaha af Soomaaliga lagu dhahda maandooriya? Maandooriyaasha maxaa ka mid a? Khamridii baa ka mid a, waxyaabahan kale oo ay wax oo, maxaan ku dhahdaa, maanka qofka maskaxdiisa iyo tafkiirkiisa wax u dhibay, sababtoo ah wuxuu samaynayaa qofka tafkiirkiisa iyo caqligiisii ayuu, maxaan ku dhahdaa, ayuu salbi ku noqonayaa ama uu ku yeelanayaa arrin oo ah, maxaan ku dhahdaa, aan saxnayn. Waxyaabaha aada loo sheegay ee Islaamka u diiday waxaa ka mid a oo culimada cilmiga cusubna uu sheegay, ilmahaaga yarkaa haddii aad xitaa wax u sheegaysid, hadduu wax bi'iyo, meelaha ay tahay inay mamnuuca tahay in lagu dhufto madaxa xagee ka mid a? Wejiga in wax lagaga dhufto, la dharbaaxo, madaxa in lagaga dhufto. Leanno haddii lagu dhufto ilmahaasi markasta waxaa la yidhi tafkiirkiisu salbi buu noqonayaa ama wuxuu ku noolaanayaa nolol oo ku salaysan caburin iyo weligiina ilmuhu ma halmaamayaa la yidhi. Marka diinta Islaamku saasay u watiijisay, tafkiirka ha la ilaaliyo, tafkiirkuna waa inuu soo noqdo tafkiir saliima. Wuxuu kaluu samaysay diinta Islaamku ay samaysay, xorriyad baa la siiyey qofkii, xorriyatu tafkiir la yidhaahdo. Wadadii, maxaan ku dhahdaayay, wadadii caddeed wataas, fariintaan idiin wada wataas, kitaabkii oo Ilaahay idiin soo diray wakaas, akhri, fikir, caqli geli, waqti geli. Haddii markaad halkaa gaadho aad ku qanacdidna, fa ahlan wasahlan, soo raac. Haddii aadan ku, maxaan ku dhahay, aadan ku qancinna, dee meeshii kaleed aad iyo adiga kuu taallaa. Wuxuu Islaamku la dagaalamay oo diinta Islaamku la dagaalantay caburinta fikirka. Sidaa daraaddeed waxaa lagu tilmaamay dadka sheega wax uusan aaminsanayn sheega, tilmaamo xunxun baa lagu tilmaamay. Xitaa kan diiday ee diinta Islaamka diiday ee yidhaahda anigu ma ogoliyo diintan Islaamkan iyo waan diiday, waxaa kasii liita oo kasii cadaab iyo dhibaato kulul kuwa kula dhaqma beenta oo raba tafkiirkooda inay qariyaan. Waxyaabuhu Islaamku la dagaalamay waxaa ka mid a markaas in qofka lagu sameeyo caburin ama fikirkiisa inuu qariyo ama ra'yigiisa inuu la gabado. Waa dhiiragelin. Intaynu ognahay oo diinteena Islaamku ay noo sheegtay taariikhda, waxaa ugu horreeyey qof diida wax loo sheegay, fariimaha Ilaahay diida, addoonkii diiday ama ugu horreeyey ama makhluuqii ugu horreeyey Ibliis buu ahaa. Ibliis markii oo la yidhi Ilaahay la yidhi sujuud, Nabi Aadan u sujuud, wuu diiday. Waxaa la yidhi markaa lama odhan inuun horay Ilaahay kama ciqaabin. Waxaa la yidhi maxaad u diidan tahay inaad u sujuuddo?
Fikirkiisa, ra'yigiisa la weydiiyey, fikir baa la siiyey. Haye, maxaad u diidan tahay? Wuxuu yidhi, waxaan u diidanahay isagana waxaad ka abuurtay dhoobo, anna waxaad iga abuurtay nuur, sidaa daraaddeed aniga ka fadli badan. Waxaa la yidhi, haye, wax kale maa jira oo fikir kale maad haysaa? Maya. Waxaa la yidhi marka halkaasaa la lacnaday. Markii la lacnaday saa kumuu tegin, wuxuu yidhi Ilaahay baa codsi usoo jeedsiiyey oo yidhi, Ilaahay waxaan kaa codsanayaa inaad fursad siisid inaan in badan noolaado, si oo addoomahan iyo dadkan iyo aan shaqo u qabsado oo maxaan ku dhahay. Waayo, la yidhi ilaa qiyaamaha soo socdo noolow baa la yidhi. Marka Ilaahay mar kasta iyo diinta Islaamka waxay siisaa fikir waddo ballaaran, xorriyatu tafkiir qofku inuu leeyahay, inuu xorriyatul inuu sameeyo, maxaan ku dhahdaa, xorriyatadiisa oo ikhtiyaar inuu yeesho. Marka dhul aad u weyn ama masaaxo aad u weyn ayaa Islaamku siiyey fikirka iyo ilaalinta caqliga iyo ilaalinta fikirka laba intaba.
Waa si wanaagsan ayaad u sharaxday. Xeerarka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah sidee bay u arkaan xaqa fikirka?
Xaqa fikirka dastuurka Soomaalida marka la eego, mathalan waxaa jira wax la yidhahdo xorriyatu tafkiir, xorriyatu ikhtiyaar. Qofku wuxuu noqon karaa suu rabo u fikri karaa, xisbiguu rabo ka mid noqon karaa, ururku oo fikir iyuu ka mid noqon karaa, meeshuu rabo degi karaa, meeshuu rabo mari karaa, suu rabo u fikri karaa. Dastuurku saasuu qirayaa. Xeerarka caalamiga ah kolkaynu eegno, waxaa jirta waxa la yidhahdo xorriyatu ra'yi ama xorriyatu tafkiir. Xorriyatu ra'yi waxa weeyaan ra'yi iyo fikir mid kaa horeeya, waxaa horeeya fikir. Qofku markuu fikiro oo maskaxdiisa uu baadho oo wax ku qanco ayaa wuxuu u soo baxayaa xorriyatu ra'yigii, markaasi bannaanka usoo baxaysaa. Wixii maskaxdaada kusoo bislaada ayaa afkaaga kasoo baxaya. Marka xuquuqul insaanka ama maxaan ku dhahday xeerarka adduunka oo Umam Mutaxida waxyaabaha ay qirtay waxaa kamid ah qofka inay loo ogol yahay xorriyatu ra'yi oo wuxuu suu raba ayaa loo ogol yahay. Xorriyatu tafkiir baa kasii horeysa, qofka inaan fikirkiisa waxba lagu qasbi karin, inaan lagu samayn karin qofka ra'yigiisa inuu bedelo inaan lagu samayn karin. Bani aadamka markii la eego, si uu qofkani fikir wanaagsan u qaato ama uu fikirkiisu u wanaagsanaado, waa inuu helo caqligiisa aan la saamayn lagu yeelanin. Sidaa daraaddeed meesha kolkii laga hadlaya dhibaatooyinka ugu faraha badan ee bani aadamka soo waajaha waxaa kamid a dagaalada. Dagaalada kolkii ay dagaala dhex maraan laba dowladood, haddana dhibta kasii xoog badan ee sii wajahda oo ka hor imanaysa qofka bani aadamka waxaa kamid a qofkii inuu noqdo la hayste ama maxaan ku dhahdaa asiir inuu noqdo oo la qabto. Marxaladda saasuu ku jiro ayaa waxay xeerarka adduunku ay mamnuucayaan oo Umam Almutaxida ee heshiiska Geneva oo 1949kii wuxuu mamnuucayaa dadkan oo maxaabiista ee laqa qabtay oo ku jira gacanta cadowga ku jira, cadowgaasi inayna ku samaynin wax sabo, inaynan u geynin fikirkooda iyo maxaan ku dhahday maskaxdooda iyo dhaqankooda, inaysan u geysanin maxaan ku dhahday wax aan dhibaato loo geysanin, inay la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah inaan la caayin, matalan dowladdiisa la caayin, calankiisa inaan si xun loo tuurin, hadduu askarigana watay darajooyin watay inaan darajooyinkiisa dhib loo geysanin, haddii uu maxaan ku dhahday qalab watay qalabkiisa hortiisa inaan lagu xumaynin, dowladoos iyo dalkiisa iyo madaxweynihiisa inaan hortooda lagu caayin, calankiisa hortiisa inaan lagu gubin ama aan lagu tuurin ama aan lagu joogjoogsanin, garaadadii u xidhnaa ama calaamadihii ciidankiisu lahayn ee uu sitay inaan lagu samaynin. Sidaa daraaddeed intaas waxay ka duulayaan miithaaqyadaas al Umam Almutaxida iyo adduunka caalamka ka dhexeeya, inaan qofkan lagu samaynin ra'yigiisa iyo fikirkiisa iyo caqligiisa inaan lagu samaynin wax oo lagu samaynin ahaa ta'thiir inaan lagu samaynin ayay intaasoo dhan iyay ka hadlayaan. Marka xoog bay ku bixiyeen adduunka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda la waxaynayo waa xorriyatul fikri. Haddii aynan xorriyatul fikri lahayn, hadda qalabkan aynu ku hadlayna maynaan haysaneen. Mikrofoonkan ku hadlayno, idaacaddan ku hadlay aan ka hadlayno, teknolojiyada adduunka meesha la gaarsiiyey, waxaa maskax la bisleeyey oo la shiilay ayay noqonaysaa. Maskaxdaas waxaa kasii horeeya wax kale, wax rumaysnaan, inaad wax rumaysan tahay. Waxa aad rumaysan tahay intaadan rumaynin ka hor waa inaad fikirtid. Markaas adduunka iyo dasaatiirta iyo qawaaniinta adduunku si xoog leh ayay u daneeyeen, ay xoogna ugu bixiyeen si loogu ogolaado qofka inuu fikiro oo xorriyatul fikri uu la yimaado.
Ilaalinta caqliga iyo fikirka saameyn sida ayay ku leeyihiin horumarka bulshooyinka ama bulshada?
Daraase ay soo samaysay jamciyad Maraykanka ah oo jamciyadda la yidhaahdo ilaalinta caqliga ama ilaalinta fikirka la yidhaahdo, daraase ay samaysay waxay sheegeen cudurrada ugu faraha badan ee kusoo dhaca bani aadamka ku dhaca inay asal u yihiin cudurrada ku dhaca caqliga.
Oo kasii horeeya fikirka. Caqligaa markaa waa in la ilaaliyo. Caqligaa si loo ilaaliyo markaas waa in laga ilaaliyo. Jamciyadda waxaa leedahay Jamciyatu Salaamat Alqalbi ama baa la yidhaahdaa, oo maxaan ku dhahday wadnaha iyo caqliga iyo ilaalintooda waa inay lala dagaalamo. Markaas waxay leeyihin wax kasta oo ka hor imanaya fikir iyo caqli saliima iyo maskax saliima iyo qalbi saliima ka hor imanaya inay lala dagaalamo. Ayib, markaynu helno markaas caqli wanaagsan, fikir wanaagsan, ayay ummaddii horumari kartaa. Ummaduhu waxyaabay ka horumaraan waxaa ugu horreeya waa fikir. Dhaqaalaha ugu badan ee waddanku leeyahay waa fikir. Dhaqaalaha, maxaan ku dhahday, hubka ugu wanaagsan ama waxa ugu wanaagsan ee waddankaas haystaan waa fikir weeye. Matalan haddaynu dib u noqono, kolkii taariikhda la eegayo oo adduunka oo dhan hadda la yidhaahdo aabbu u yahay faylsuufkii oo maxaan ku dhahday Ibnu Khalduun, fikirkiisa iyo meeluhu ku saleeyey nolosha bani aadamka iyo dowladaha jiritaankooda iyo socodkooda, waxa ugu muhiimsanaa fikir buu ahaa ayuu geliyey. Dadka mufakiriinta haddaan la helin oo caqliga la imanaya, maalin dhaweyto waxaan aqrinaya meel in la yidhaahdo matalan haddii aynay jiri lahayn nimanka waqtiyadaa hore joogay oo fikiray oo geliyey, maxaan ku dhahdaa, xisaabaadkan iyo isku darkan iyo saanyeel waxyooda, xitaa hadda maysan suurtagal noqoteen inay lagu kombiyuutaradan iyo, maxaan ku dhahdaa, internetyadan iyo teknolojiyadan hadda ku hadlayna iyo idaacaddan iyo telefisyoonkan iyo adduunkan oo isku noqday hadda hal tuulo noqday, ama laga yaababa inuu noqdo hal qol noqday laga yaaba. Hadda warka halkan ka dhacaya adduunka o dhan baa laga fiirsanayaa. Dhibaatooyinka, dhibaatadii meel ka dhacda adduunka o dhan baa laga ogaanaya. Wanaaggii meel ka dhaca meel walbaa, waxaasoo dhan waxaa la geliya fikri oo caqli ka dambeeya saliime ayaa la geliya. Marka ummadii weyda caqligeeda weyda ama fikirkeeda weyda, waxay noqonaysaa ummad halaagsantay ayay noqonaysaa. Fikir la'aantu markasta waxay ka agdhowdahay xoolanimo ama bahaa'imnimo. Haddii dadku markaa u leexdaan dhankaas ay u leexdaan, waxaa soo degdegaya burburkoodii ama baaba'oodii ama inay ka baxaan khariidada adduunka, inay ka baxaan hadday fikri waayaan. Hadday fikiraanna waxay noqonayaan, maxaan ku dhahdaa, dad horumar sameeya noqonayaan. Bani aadamku asalkiisii waxaa la yidhahdaa wuxuu matalan kasoo qaada inuu ahaa la nool, inuu xidhan jiray caleemaha iyo halkaasu inuu xidhan jiray, isagoo qaawan inuu socon jiray, inuu sidaasoo kale ahaa. Iminkana wuxuu marayaa in la yidhaahdo dhibaato kasta oo timaada waa in loo raadiya xal oo fikir la geliyaa. Hadda COVID-19 baa ugu horreeyay, xal baa la geliyey, fikir baa la geliyey, daawooyin baa la soo saaray, qalabyo fara badan baa lagu bixiyey, awood fara badan. Waxaasi waa fikirka. Bay-a kasta, wadamada uu qabowga daran ka dhaco oo uu ka hooseeyo qabowgoodu, dadkii joogay waa fikireen oo markaasi waxay ku fikireen say u heli lahaayeen qalab ay ku diiriyaan guryahooda si ay nolol caadi ugu noolaadaan. Wadamada kulaylka faraha badan ka dhacay waxay iyaguna ku fikireen siday kulaylkan iyo, maxaan ku dhahdaayey, ay uga bixi lahaayeen, markaasay qalab lagu qaboojiyo keeneen. Adduunka wadamada le aan biyaha macaan lahayn waxay raadinayaan biyo macaan say ku heli lahaayeen. Marka bani aadamka markasta uu fikiro wuxuu ka fikirayaa sidan uu yahay si ka fiican inuu u gudbo. Haddii uuna fikirin sidii unbuu ahaanayaa, waxaan laga yaabaa inuu dib uga sii noqdo la keeno. Marka waddan aan mufakiriin lahayn, oon cunabe lahayn, oon aqoon-yahana lahayn, oon dad cuqala ahoo aan lahayn inay horumaraan waa suurta waa waxaan dhici karin. Inay sameeyaan, maxaan ku dhahday, xoolo badan iyo dhaqaalo fara badan iyo technology inay sameeyaan waa waxaan suurtagal ahayn. Marka aslul xayaa ama nolosha asalkeedu waa tafkiir weeye oo caqli wanaagsan ka dambeeya.
Sidee loogu dhiirigelin karaa bulshada inay ka qayb qaataan dhowridda caqliga iyo horumarintiisaba?
Waxa ugu horeeya oo bulshada la raba inay ka qayb qaadato, kow waxaa kamid a sidaynu sheegnay, horta doorashada kow la isdooranaya gabadha iyo wiilku waa inay ka fikiraan ilmahanay dhalayaan muxuu noqonayaa, seebuu ku noolaanayaa. Waa inay horta halkaa geliyaan, fikir geliyaan, ayna noqonin aan isguursano aynaysan noqon. Waa inay fikir geliyaan ilmahanaan dhalaynaa seen ugu talagalnay, maxaan ugu talagalnay. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradu inay yaabaan oo la yidhaahdo annagu maba xasuusnin, ma dhalinyara iska nahay, caadifad baa iskaga jirta la yidhaahdo, ama khariiza oo insaaniya bashariya iska jirta. Wuxuu rabaa inuu iska guursado oo ay, maxaan ku dhahdaa, aqal dhistaan oo gabadh iyo wiil noqdaan. Waxaa la rabaa si uu u noqdo ay halkaa looga fikiro. Marka hore caruurta waa in wax la baraa, gabdhaha iyo wiilasha waa inay wax bartaan. Oo gabadhu markay wiilka uu la sheekaysanaya rabtay inay guursato, waa inay fikirayso, ka fikirayso maxaa ka dambeeya guurkan. Wiilkuna sidoo kale waa inuu aqoon leeyahay. Markaa waxa ugu horeeya, tallaabada horeysa ee la raba bulshadu inay, maxaan ku dhahda, qaado waa in caruurta wax la baraa, guurka kasii horeeyana laga sii fikiraa. Caruurtii markii wax la baro, Sida badan waxaa isgarab socda, sidaynu kow soo sheegnay, laba fikir oo mid qalloocan iyo mid toosan ah. Midka qalloocan markasta wuxuu ku fikiraa dib u noqosho iyo, maxaan ku dhahdaa, dib u noqosho iyo si hoose u fikiraa. Midkan kale toosanna horay buu u fikiraa. Midka qalloocan muxuu ku fikirayaa markaas? Inuu caruurtan ka adiga aad jidka wanaagsan ku wadid, jidka wanaagsan u jeexaysid, in uu isagu u jeexo jid kaloo xun u jeexo. Maalan ilmahaagii saaka aad u dirtay iskuulka u dirtay oo inuu wax soo barta la rabay, ayaa laga yaabaa qaarkood inay ku siiyaan waxyaabo oo noloshiisa wax u dhimaya, sida maandooriyaasha kale oo laga yaabo inay, maxaan ku dhahdaye, oo magacyo kala duduwan leh, oo midabo kala duduwan leh, oo geedo kala duduwan ah. Marka waxa ugu horeeya kale la rabaa in laga digtoonaadana waa in caruurta lagala dagaalamo maandooriyaha. Maandooriyahaas oo noocyo badan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan u aqoonin waxyaaba maandooriyaal wadamada qaarkood looga yaqaano inuusan isagu maandooriyo u aqaanin, laakiin waxaa la rabaa inaad ogaatid waxaan aad isticmaalaysid adigu inta ku jirta kolkii la baxayo boqolkii imisaa maandooriye ah. Hadda jaadka oo kale waxaa la yidhahdaa 15 ilaa 20 waa mukhadir oo caqliga bani aadamka waxbuu u dhimayaa. Markii adigoo jaad cunaya ama kuwa kasii fog cunaya oo isticmaalaya, inay ilmahaagii ayd noqotid iyo reerkaagii ay noqdaan wadadii la rabay inay maraan way adkaanaysaa. Ilaahay waa toosin karaa, laakiin way adkaanaysaa. Marka waa in laga leexdo oo reerka lagu toosiyo iyo caruurta wadada toosan. Soo korayaasha, caruurta soo koraysa, ubadkeena soo socda, waa inay qaadaan wadadii la rabay, fikir iyo caqli wanaagsan ahayd oo asaas u yahay intaasoo dhan alcilmu iyo wadada wanaagsan oo lagu tooso.
Caruur badan oo Soomaaliyeed ayaa wadooyinka jiifa oo isticmaala maandooriyaal. Sidee ayuu u saameynayaa caqligooda, fikirkooda, caruurtaana iyuu xil ka saaran yahay?
Waa horta wax laga xumaada weeye aad iyo aad, oo qalbigu qofka uu xanuunayo, qofka kastoo caqli leh ama fikiraya uu ka xanuunayo. Ilmo yar oo derbi jiifa, laga yaabo inay hooyadii la jiifto ama aabihii uu la jiifo, markaad aragto wadnaha ku xanuunaya bildhaantiisa markaad aragto. Markaa ilmo aan haysanin hooy fiican, aan haysanin nadaafad, aan haysanin cunto fiican, aan haysanin fikir, oo waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha xanuunka fikirka ku keena waxaa kamid ah alfikra salbi. Oo maxay tahay alfikra salbi? Markaa maxay tahay asalbiya? Inaad u fikirtid si oo, maxaan ku dhahdayay, ahaa minus, maxaa si oo aan ahayn horsocod ahayn inaad u fikirtid. Qofka maxaa ku keeni kara noloshaasoo kale inuu galo oo uu markuu ku ilmuhu ku noolaado aan hoy lahayn, oon lahayn meel uu, maxaan ku dhahdaa, waxbarasho aan haysanin, oon cunto haysanin, oon dhar haysanin, oo meel uu ku qubaystiyo meel aan waxba haysanin, nadaafad aan haysanin, wuxuu u fikirayaa marka dambe inuu ka fikiraa laga yaabaa siduu wuxuu xadi lahaa, u noolaan lahaa, siduu wuxu dili lahaa, siduu wuxu dhici lahaa. Marka waxaa la rabaa, waa shay aada looga xumaado. Kow, yaa ka mas-uula? Marka ummaddaa ka mas-uula. Kow, dowladdaa ka mas-uula oo la rabo inay dadkaa wax ka qabato, oy dhallinyarada geyso hooy u samayso ay degaan, waxbarashana ay u samayso. Hadday kasoo bixi weyda dowladdu, waxaa la rabaa markaa shacbigu inay ka qaataan qaybta ay qaybta ugu muhiimsan ay ka qaataan. Mas-uuliyadda labaadna waxay ku dhacaysaa shacbiga. Shacbigana qaybta ay kaga sii dhacaysaa waxaa weeyaan dadka aqoon-yahanada ah ayay kusii dhacaysaa mas-uuliyaddaasi kusoo dhacaysaa. Haddii aysan wax ka qabaninna, adduunkana dhibkeeda way ku arkayaan, aakharina Ilaahay wuu la xisaabtamaya oo waxaa la odhanayaa: maxaad wax uga qaban weydeen? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ka fikiraan: anu haddaan soonkayga oo salaadayda tukado oo haddaan xoola yeeshana aan zakada iska bixiyo, wax kaloo laga rabaa miyaa jirta? Oon maya, waa lagaa rabaa, mas-uuliyad baa kaa saaran. Ummaddan aad la joogtaa ee baahan, ee derbiyada jiifta, ee aqoonta aan waxbarasho haysanin, waa ummad adiga mas-uuliyad ka saarantay. Maadaama aad adigu caqli leedahay ood aqoon leedahay oo aad fikiraysid, waa mas-uuliyad ku saaran inaad dadka wax ka qabatid mustaqbalkooda iyo noloshooda. Haddaad ka qaban weydid, noloshana waad ku arkaysaa adigoo nool, leanno waxay samayn doonaan berrita qoryay qaadan, markaasi ku dili. Kuwa lacagaha haysta oo lacagta haysta, haddayna wax ka qabanin oo waxbarasho siinina, intay qoryo qaataan bay beryaha guryahooda dhici doonaan. Marka ummadda oo iska ka kooban aqoon-yahanada iyo dadka xoolaha haysta oo maalqabeennada ah ayay mas-uuliyadda koowaad iyo mas-uuliyadda labaadna saaran tahay. Maalqabeennimadu ma aha, qofku waxaa laga yaabaa inuu u maleeyo maalqabeen markii la yidhaahdo inuu xoolo badan haysto oo matalan sharikaad waaweyn iyo malaayiina dollaaraad inuu haysto. Taa ma aha maalqabeennimadu. Maalqabeennimadu waa inaad wax kugu filan adiga haddaad haysatid, $1 hadduu kaa soo hadho, waa inaad ku bixisid meel khayr oo khayrka u horeeyaana uu ka mid yahay inaad caruurta noocaas oo kale ah Caruurta keliya maaha, iyo hooyooyinka iyo aabayaasha da'da ahee la jiifa, maxaan ku dhahdaa, derbiyada jiifa ama derbiyada ku nool, inay maxay caruurtaasi sida badan waxay isticmaalaan silisyon miyaa la yidhahdaa, waxay isticmaalaan mara yar ay banziin iyo waxbay ay geliyeen. Banziinkaas cilmi ahaan waxaa la ogaaday markuu ilmahani muxuusaan u yeeli, waa inagoo kale, waa dadkeena kale, caruurtan kale caadiga, marna sankay ka qaataan, marna afkay ka qaataan. Caruurta wuxuu rabaa inuu isku halmaansiiyo noloshana ku nool yahay iyo bay-adana ku jiro iyo xanuunka haya. Xalna ma aha, waa wuu sii burburinayaa. Marka isla markaa waxaa la ogaaday cilmi ahaan wadnihiisa iyo keliyihiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo indhihiisa intaba inay u geysanayso dhibaato ay u geysanaysa, lianna waxa bani aadam inuu isticmaalo loogu talagalay ma aha. Marka waa waxyaabaha keena caqli dilka.
Markan dhanka iyo ka qaybgalayaasha ayaan eegaynaa. Suleekha Maxamed Isaaq ayaan soo dhaweynayaa. Su-aasha aad qabtay doonayso doctorka inaad weydiiso.
Bismillaah, doctor waa mahadsanyahay. Koodii ustaadka waxaan weydiinayaa, ustaad, fikirka hadduu wanaagsanaado wax kasoo wanaagsanaana, qofka fikirkiisa sidee ku wanaajin karnaa?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Markaad eegtid, Ilaahay qofka caqli buu siiyey. Markaad eegtid, waxa ugu horeeya oo la yidhahdo fikirkaaga uu ku wanaajin kara qofka waa inuu wax akhriyo, waxna dhagaysto, waxna uu fiirs daawado. Markaad wax aqrinaysid, waxaa la rabaa inaad akhridid kutubta oo ka hadlaysa fikirka wanaagsan xambaarsan. Kolkaad wax dhagaysanaysa inaad dhageysatid waxa fikirka wanaagsan xambaarsan. Kolkaad wax daawanaysid inaad fiirsatid waxa, maxaan ku dhahdaay, fikirka wanaagsan xambaarsan. Markaad saaxiib yeelanaysa inaad la saaxiibtid qofka fikirka wanaagsan xambaarsan. Markaad deris noqonaysa, hadday awoodda kuu saabaxdo, inaad, maxaan ku dhahdaa, la saaxiibtid dad oo deris la noqotid oo fikir wanaagsan yeeshay. Waxay noo sheegaan, cilmigu inoo sheegay, qof waliba qofkuu deriska la yahay inuu ku yeelan karo ta'thiir ama saameyn inuu ku yeelan karo. Marka qofka kugu saameynta badan waa ay wuxuu noqonayaa saaxiibka. Waxaa la yidhaahdaa qofka ha weydiinin maxaa tahay, see tahay iyo iga waran, caqligiisa iyo kartidiisa iyo fikirkiisa lama weydiiyo. Waxaa la weydiiyaa yaad saaxiib la tahay, hebel kolkuu yidhahdo, markaasa waxaad ka garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, qofkani siduu yahay. Sababtu waxay tahay, waxaa la yidhi qof waliba wuxuu ku daydaa qofka uu la midka yahay, qofka ay isku dhowga yihiin, qofka ay isla tafkiirka yihiin. Waxaa laga yaabaa hadda laba qof oo saaxiibo ah ama isla socotay, safar dheer soo wada galay, magaala hadday yimaadaan, 2 maalmood 3 maalmood kadib inuu nin waliba uu saaxiib yeesho. Saaxiibkaa uu yeeshay haddaad dib u eegto oo qofkan cusub ee uu wadankan uu yimid uu saaxiibka leeyahay, waa noocii markuu wadankiisa joogay uu saaxiibka la ahaa ayay noqonayaan. Matalan waxaad arkaysaa mithaal ahaan dadka qaadka cuno oo kale, waxaa saadu uga degay airportka wax yar kadib isagoo saaxiiba lisii la socdaad arkaysaa inaad oo iyagoo halkaa inay aadeen baa laga yaabaa. Marka waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad la saaxiibtid dad caqli iyo fikir wanaagsan xambaarsan, kutub oo fikir wanaagsan xambaarana aad akhrisatid, aad dhegaysatid fikirka wanaagsan, aad daawatid fikirka wanaagsan, aadna isku daydid inaad ka qayb qaadatid horumarinta fikirka wanaagsan.
Waa tahay. Markan Xasan Ciise Aadan ayaan soo dhaweynayaa. Su-aashaad qabtay doonaysa doctoorka inaad weydiiso.
Aad mahadsantahay. Bismillaah. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto jaaniskayga aan weydiiyo doctoorka su-aal. Maadaama caqliga aan ka hadlayno, waxaa jira dad badan oo maskaxdooda ka guuxaya caqli tiro badan, haddana aan haysan meel ay kusoo bandhigaan amase si u bandhigaan soo aqoon. See dadkaas u dhiirigeli karnaa?
Waxaa laga yaabaa in waqtiyada qaarkood dadku fursad ay hadda haystaan inaysan haysanin. Fikirka dhalinyarada waxaa la rabaa si ay fikir wanaagsan usoo bandhigaan inay loo sameeyo naadiyaal ama kilaabyo ay kusoo bandhigaan fikirkooda, ay ku doodaan, maktabado waaweyn oo ay wax ku akhristaan oo ay hadhowna ka doodaan, inay isugu yimaadaan barnaamijyo, nadwooyin inay isugu yimaadaan oo dooda oo qof waliba uu soo jeediyo fikirkiisa oo waraaqa laga soo diyaariyo, inay la isugu yimaado muxaadaraad waaweyn oo ay ka hadla ka wada ardadu ay soo jeediyo qof ama iyaga dhalinyarada laftooda ay soo jeediyaan. Marka haddii laga yaabo waqtiga hadda Soomaaliya duruuftayna ku jirno ay suurtagelin weyday, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaad heli kartaa ood awood u leedahay oo teknolojiyadan iyo fikirkan iyo caqligan wanaagsan ay dadku ay adeegsadeen adduunka oo ay ku mahadsan yihiin inaynu ka faa'iidaysano. Siyaabahan uga faa'iidaysan karna maxaa kamid ah markaas? Fikirkayga wanaagsan inaan soo dhigo meelaha oo baraha bulshada oo kale ah, aan kalana doodo Ciddii kasta oo, maxaan ku dhahday, wax iga soo weydiisa. Markaad maanta soo dhigtid, berri soo beri dambe soo dhigtid, waxaa imanaya dadkaa la doodaya. Dadkaas waxay noqon karaan laba nooc ama saddex noocba dheh: mid ku diidan oo kale fikrigaagu khaldan yahay, mid kugu raacsan iyo mid su'aala qaba. Kii su'aalaha qaba inaad u sheegtid fikirkaaga ood ku daydid inaad isku daydid inaad ku qancisid fikirkaaga wanaagsan. Kan oo diidanna aad tidhaahid dood kala gashid oo aad sidii aad ugu qancin lahayd fikirkaaga aad, maxaan ku dhahday, dadka waxaa la yidhahdaa fikirka kow qofka diidaa waxaa laga yaabaa inuu yahay qof caqli badan oo fikirkiisu aada u wanaagsan yahay, laakiin wuxuu rabaa inuu qanco oo ku qanco fikirkan, maxaan ku dhahday, qof kale usoo jeediyey. Marka meelaha u wanaagsan ee wax laysku lagu kala qaadan kara, fikirka lagu wada kala qaadan karo, laguna isku wadaarsan karo, waxaa kow ka ah horta jaamacadaha, iskuullada, kuliyaadka, naadiyada ama kilaabyada iyo maktabada haddii la helo. Haddii marka intaa laga soo dhigo, laga soo tago meelahan iclaamka, matalan social mediaha, idaacad hadday awooddu ay kuu soo baxdo, telefisyon hadday soo awood. Intaa waxaa sii dheer, mar kasta qofku waxaa la rabaa inuu qoro. Waxaa la yidhahdaa qof kasta waxaa ka dhex guuxaya maskaxdiisa wanaag iyo fikir. Fikirkaasi wuxuu u baahan yahay in la qabto oo la qabto. Waxa lagu ugu horeeya lagu qaban kara waxaa kamid a markaa qoraal, inaad qortid adigoo, maxaan ku dhahday, nimankan falaasifada ah ama aqoon-yahanada fikirka aada u keena, habeenkii markuu soo seexanaya, waagii hore adduunku sidan ma ahayn oo ma jirin nalalkan iyo wixigan oo kale, qaar badan oo iyaga kamid a habeenkii markay sii seexanayaan wuxuu barkintiisa dhinaceeda dhigi jiray qalin iyo buug iyo toosh. Marka isagoo hurda baa waxaa kusoo dhacaya wax, inta kucuu qori jiraa layidhi, iyay qori jireen. Markaasuu aroortii iyo maalintii dambena uu ku samayn jiray, maxaan ku dhahday, horumarin uu horumarin jiray. Marka adiga laxdo kasta oo noloshaada kamid a waa inaad ka faa'iidaysatid, saacad kasta oo noloshaada kamidana waa inaad ka faa'iidaysatid, kana faa'iidaysatid cid kastood is leedahay waxbay ku dheer tahay ama waxbay ku kordhin kartaa aad maxan kartaa. Waxa kale lagu bani aadamka waxa ugu qaalisan aynu haysanaa waa waqtiga. Waqtiga inuu ka faa'iidaysto dhalinyaradu oo intii lagu bixin lahaa matalan wuxuun hadhowta berrito haddii lagula xisaabtamo aadan garanaynin waxaad ku jawaabto. Wax hadduu hadhowta waa qof kastana waa lala xisaabtami doonaa, saacad kastoo ina martay waa laina weydiin doonaa. Ilaahay baa ina weydiin doonaa hortiisa isagoon cidina aynu cid kale uga tarjumaynin. Haye, saacaddan maxaad ku bixisay? Saacaddan maxaad ku bixisay? Saacaddan maxaad ku bixisay? Saacaddan markaa waxaan fiirsanaya TikTok, saacaddanna waxaan fiirsanayay YouTube, saacaddanna waxaan fiirsanayay matalan kasoo qaad inaad tidhaahid Facebook. Aad fiirsatid, maxaad rabtay inaad kasoo kordhisay, maxaadse ku kordhisay? Su-aasha saasaa hore kaaga imanaysa. Marka qofkii raba inuu fikir wanaagsan iyo uu soo bandhigo, waxaa la rabaa meel alla meeshii suurtagal ugu noqonayso inuu kusoo bandhigo, iyadoo qoraala, iyadoo hadala iyo iyadoo ah cod intaba.
Intaa ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaanu kusoo qaadanay ciwaanka ah ilaalinta xaqa fikirka ee shareecada iyo xeerarka Soomaaliya. Waxaa ciwaanka nala falanqeeyey Doctor Maxamed Naasir Cabdi Xaaji. Waxaa sidoo kale ka qayb galay Suleekho Maxamed Isaaq, Xasan Ciise Aadan oo kamid ah ardayda sharciga ka barta Jaamacadda Muqdisho. Intaan mar kale ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.